Garaad Jaamac Garaad Calina ciddaanu nabadda horta marka hore Dhulbaante naga khusaysa waa Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Yaxye iyo haddii aan laba leeyahay reeraha aan isku deegaanka nahay iyo Hayaag iyo intaa xuduudu naga dhaxayso ayaan nabad marka hore horta iyaga waa inay naga soo wada doodaan ka wada hadla marka beela laga wada hadlay isaga iyo xukuumaddiisa inuu sheeganayo SSC jabhad baanu ictiraafsanahay tii ONLF-tii ku kacday ee markay jabtay deedii soo dhiibtay oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada ugu xisaab badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato ninkii Buur Madow ahaa ama dilaalkii markaa shuwaaladu u xirnaayeen oo markaa dagaal soo qaaday kulankii maalintii shalay isagoo markaa ka xanaaqsan. Dhowr qodob oo aada u xiiso badan ayaa aynu kusoo qaadanaynaa. Xaaladdu ay ka dartay, sidii hore maahan, isbeddel badan iyo hanjabaad dagaal ayaaba timid oo ninkii Buurmadow ah ka timid. Buurmadow oo taagan garaadka iyo reerkiisuba waa Somaliland, Muqdishona waxba lama qaybsan karaan ama kama noqon karaan. Haddii ay in ay diidaan inay soo laabtaan ay bilaabaanna, waxaa nagu ballan ah ama uu sheegay in markaa Somaliland ay Laascaanood gacanta ku qaban doonto. Wuxuu dhahay garaadka iyo reerkiisuba dad xanaaqay oo jabhad noqday oo la dagaalamay Muuse Bixi ayay ahaayeen. Muuse Bixina marka maanta ma joogo ee xukunkii waa uu ka degay, waxaanay ku qasban yihiin iyagoo Somalilandna markaa inay soo laabtaan. Haddii ay soo laaban waayaanna waa xoog ayaa lagu soo celinayaa. Xanaaqa iyo carada ka kacday kulankii markaa ay isugu yimaadeen dubweyntii dhaqanka Soomaalida maalintii shalay oo isagana markaa loo diiday oo aan laga marti qaadin in uu markaa yimaado. Qodobo aad u layaab badan iyo waraysi markaa Buurmadow laga qaaday xanaaqii shalay ka dhacay ayaan rabnaa inaynu soo qaadanno.
Odayga kale ee hadlay, Garaad Jaamac la yidhaahdo, filayaa arrintuu halkaa kaga weydiisanayay macnaheeda gundheeraanteeda waxa weeyaan qaab dowladnimo u hadlay. Anigu waxaan aaminsanahay amase Somaliland inuu ka mid yahay, inaanu ka go'i karin, ka bixi karin isaga iyo reerkiisu toona, leannahu
Wadhwadh waa ay ka soo dartayba. Hadda waxa uu taagan yahay waxa aan aaminsanahay Garaad Jaamac Garaad Cali isaga iyo reerkiisuba in aysan markaa Somaliland aysan ka gu'i karin oo ay ka mid yihiin. Waa yacni wax Khaatumo State la dhahaa ma jirto ama wax la dhaho beeshii Harti oo markaa Sool Sanaag Cayn iskale. Ilaan Hartiga la degaa waa Gahayle iyo beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbaante. Wuxuu taagan yahay maba aaminsani oo waa dad ka tirsan Somaliland. Waa hagaagi. Haddaba sidaysan markaa uga go'ayn oo Somaliland ay uga tirsan yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo reerkiisuba markaa aysan Somaliland uga bixi karin oo ay ku qasban yihiin oo ay uga mid yihiin? Bal aynu weydiino Buurmadow marka.
Ingiriiskii qaybiyey maalintii Jigjiga soo noqoto oo Garaad Kulmiya oo isaga iyo Absame oo calan sitaa halkaa ka yimaadaan, way ogaadeen iyo Absameba ka yimaadaan nimanka la yidhaahdo Etoobiya ka soo xoroobaan, waxaan filayaa calanka uu qaato maalintaa waanu aqbalaynaa anagu.
Yacni muhiimadda haddii ay shantii Soomaaliyeed isku timaado oo Garaad Kulmiye, garaadkii markaa waa garaadkii guud ee beeshii Daarood isaguna oo Garaad ina Wiilwaal ah, haddii isagoo calankii markaa kililka shanaad wada, Soomaalida kililka shanaad ee markaa dhulka Etoobiya xoogga ku haysata ah, isagoo calankii wado oo Soomaaliya kusoo laabtay maalinta aan arko ayaa waxaan ka ogolaanayaa Garaad Jaamac Garaad Cali in uu markaa Soomaali weyn isaguna calankii u qaado oo la midoobo ayaa uu hadalkiisu markaa u dhacaya. Intaa wixii ka horreysa Dhulbahantay waxa uu ku qasban yahay in uu markaa ka mid yahay Somaliland oo ay yihiin dad reer Somalilandna oo marnaba aan gu'i karin kuna dhicin ayaa uu hadalkiisu markaa u dhigmaa oo waaba digniinba. Idinku mucjisadan ila arka.
Xuduudihii maalintaa la qaybiyey, gaalkii qaybiyey ee haddii aan laba leeyahay qaybiyey Soomaali, qaybiyey Koonfur iyo Galbeed iyo Etoobiya iyo NFD u qaybiyey, taas baa xuduuda caalami ah, taas baanu aaminsannahay.
Waa ay ka soo dartay oo Buurmadow waxa uu taagan yahay gaalkii markaa Ingiriiska ahaa ee gumaysiga ahaa ee yimid ayaan aaminsanahay, gaal ayaan aaminsanahay. Haddaad dhahdid adigoo markaa horta qof Muslim ah, dee xaaladaada horta waa allow sahal oo taas wadaadada ayaa aynu weydiin doonaa. Qof islaama oo markaa nin weyni haddii uu dhaho gaalku wuxuu sameeyey ayaan aaminsanahay, ma aha waxaas ayaynu ku raacsannahay, waan aaminsanahay ayaa u dhahay. Taa isaga islaamnimadiisii ayaaba markaa hadda khalkhal ku jirta. Dhankee ayaynu ku xisaabinaa? Ilaan hadalkaasi waa hadal xadgudub markaa ah oo uu xadkii uga baxay. Haddii uu qofku dhaho gaalkii wixii inoo sheegay ayaynu aaminsannahay.
Dhulku waa dhul Ilaahay Soomaali siiyey oo Ilaahay ku beeray, Soomaali ayaana iskale. Haddii aynu lacalla xitaa tiisa u raacno, Soomaaliya wixii laysku dhihi jiray ayaa ay Somaliland ka mid tahay, gaalana ay markaa calan ku siisay oo la dhahay waddan Soomaaliya ah ayaa tihiin. Taas marka xaggee ayuu uga gudbayaa Buurmadow? Marka runta meesha taalla waa taas. Waddankii Soomaaliya la isku odhanayay ee United Nationku aqoonsaday, adduunku loo wada aqoonsaday inay waddan yihiin, waaba gaaladii oo markaa isu wada tagtay ayaaba aqoonsatay. Taa xaggee ayaa uu ka maraya? Yani dilaalkan shubhalada xidhan waana buwal wax alyaalo wixii afkiisa kusoo dhaca ayaa u leeyahay.
Juqraafi ahaan hadduu ka hadlayana, waxa weeye waxaan leeyahay waa Somaliland Laascaanood. Waxaanuna ka aaminsannahay jabhadii ONLF inta Etoobiya ku kacday waagii Meles Zenawi isu soo dhiibay waqti dambe. Waxaan aaminsanahay hadday waqtigii Muuse Biixi dagaalameen oo jabhada kaceen, maalma guulaysteen. Dhowaan annagu waxaan filaynaa inuu Somaliland isagii reerkiisuba u yimaadaan, inaanay kana bixi karin oo xuduud ay uga bixi karayaan iyo Xamartan ay ku boodayaan iyo meeshan aynu socotaan aanay midna suuragalahay.
War yaa Alla yaqaan, war Buurmadow miyuusan ahayn dilaalkan shuwaalada xirani ninka xabsiyadii magaaladii Laascaanood reerkiisii iyo isaga kuwii dad ugu xigay ay ka buuxaan? Miyuusan ahayn ninkii doraad imanayay magaaladii Garowe ee nabadda markaa raadinayay? Miyuusan ahayn? Miyuu waalan yahay? Awooddan uu ku faanayo oo uu leeyahay Laascaanood Somaliland ayay ka mid tahay oo garaadka iyo reerkiisuba ay ku qasban yihiin in markaa ay Somaliland yihiin oo meelna uma bixi karaan, yacni xaggee ayay ka timid ayaan la yaabanahay. Ilaan dadku way isdilaan, waana ay dhammaadaa dagaal oo waa laga heshiiyaa. Sidii dagaalkaa markaa loogu kala tegay oo dagaalkaasi u dhammaaday, hadda iyo kow ayay ahayd in markaa maslaxo iyo dadku inay isu yimaadaan markaa la bilaabo oo hawshaasna ay markaa sidaa ku baaba'do. Tii marka kuma taagnee, waa hadda waa uu booteeyey oo waxa uu taagan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beesha uu kasoo jeedaaba ma bixi karaan oo Xamarna kama mid noqon karaan. Haddii ay aadaan iyo haddii kalena waxba sheegi mayso ee Somaliland ayaa ay ka mid yihiin. Jabhad ayuu ku soo mahmaahay oo uu dhahay waa jabhaddii markaa la dagaalamaysay dowladda. Beesha Dhulbaantana Muuse Bixi ayay la dagaalameen iyagoo kasoo horjeeda oo mucaarida. Ina Biixina xukunkii waa uu ka degay, mucaaridnimadoodiina hadda waa inay dhammaataa oy dhulkoodii kusoo laabtaan ayuu taagan yahay. Ninkaasaa u hadlaya waa nin Habar Jeclo ah, waa nin maxaabiista ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ee dagaalkii markaa Khaatumo State iyo Somaliland dhibaatada dadka ugu badan ay gaadhay waa ninka reerkiisu markaa yahay. Iyadii ayaa markaa maanta gar isla siila oo sii rabta dagaal iyo in markaa ay hawl qabtaan. Tani caddayn waxa u tahay marka Buur Madow iyo dadka markaa ay isku siyaasadda yihiin ama dadka hawsha la wadaa in maamulkii Khaatumo State dagaal ay ku soo wadaan oo marka ay aaminsan yihiin magaaladii Laascaanood inay gacan ku qabanayaan oo ay Somaliland markaa ku celinayaan. Waa hagaag.
Juqraafi ahaan haddii laga hadlayo, dalku uu ka hadlaya waa Somaliland. Somaliland haddii lasii gala si haddana waa Sool iyo Sanaag. Sanaagna anigaa dega, Soolna majoritygiisa anigaa leh. Meel uu haddii aan laba leeyahay ay ka wada hadlaan, hadday beerag u wada hadlayeen Ciidagale iyo Baharagsima wada hadlayeen, dee meel iska soo gaaraanba ma garan karayo.
Horta waa nahaab baa tahay oo ilaa iyo galbeed ilaa iyo bari waxa dariska ah oo sidaa isugu taxani waa beeshii Garxajis iyo beeshii Kablalax oo markaa isku dhigma beel ahaan. Nimankan Harti haddii uu dhulkoodu badan yahay ama Absame uu dhulkoodu badan yahay, iyaguna ay tiro badan yihiin, macnaha qabiil ahaan marka iyo abtirsiinta loo fiiriyo ay isku mid noqonayaan. Deegaan iyo darisba waa ay yihiin, waana dad iswada dhalay oo iswada xiga. Adigana arrinkaasi mid ku khuseeye ma ahayn. Meeshana salaadiin iyo duubweyn ayaa isugu timid, adiguna kama midtid, Buurmadoowo. Tan labaad, juquraafi ahaan marka uu hadda leeyahay Buurmadow, dee Somaliland weli Soomaaliya ayay ka tirsan tahay oo waddan la aqoonsaday ma ahan. Juquraafi ahaan Somaliland waa Soomaaliya. Gobolka Sanaag ee uu sheegayna hal degmo oo Ceel Afweyn la dhaho ayaa uu ka degan yahay. Waa shan degmo gobolkii Sanaag. Ceel Afweyn iyaga ayaa degan oo beeshii Isaaq ayaa degan, oo taasi been ma ahan. Degmada Ceeri Gaabo ee caasimadii magaalo madaxda gobolka Sanaagna waa magaalo la wada degan yahay, oo taasna been maaha. In alyaale intii kale gobolka Sanaag waxaa degan waa Garaad Jaamac Garaad Cali reerkiisii Harti oo markaa garaadka u ahaa. Gobolka Soolna qayb yar oo markaa aad ka degtaa waa ay jirtaa, balse waxa degan waa dadkii uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali uu garaadka u ahaa. Marka maadaa waalan, ma dadka ku waraysanaya waalan? Sida uu wax u wado maana fahmin.
Balse ninkii Buurmadow ahaa waxaa meesha iga muuqata dagaal iyo xanaaq badan oo wejigiisa ka muuqda iyo masayr. Waxaana ugu daranba hadda hadalkan uu markaa soo jeeday uu leeyahay juqraafi ahaan beeshii Harti ee markaa Garaad Jaamac Garaad Cali garaadkooda guud u ahaa way ku qasban yihiin, waa niman Somaliland, mana gu'i karaan, Soomaaliyana kama mid noqon karaan, Xamarna waxba lama qaybsan karaan oo annaga ayaa diidayna. Muuse Biixina waa u baxay ee ha soo laabtaan. Haddii ay soo laaban waayaanna qasab ay ku soo laabanayaan oo annaka ayaa intaanu baxno magaaladii markaa Laascaanood gacanta Somaliland dib ugu soo celinayna ayaa uu taagan yahay, taasoo macnaheedu markaa noqonaya inuu dagaal ku baaqay, dagaalna markaa diyaar loo yahay.
Waadna arkaysaa cidi lama dagaalamayne haddii aan laba leeyahay, laakiinse intii dambe dagaalamadu dhaceenba maanta meel uu soo hawaysan karaayo ciidan kusoo hawaysan karaana ma jirto. Wada hadalku se hadday noqonayso qabaa'il loo wada hadlayna, cidduu kala hadlaya waa annaga, diyaar baanu nahay. Hadduu qabaa'il ka hadlayo, cidday isku deegaanka yihiin. Hadduu Somaliland ka hadlayo, laakiinse xuduuda ka hadlayo, anna kama hadli karo, Daawudna kama hadli karo, waa muqadas Somaliland.
Waa aynu arki doonaa. Videogana kuma sii daahayno, waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Balse wax walba oo markaa maalintii shalay meesha ka dhacay sharaf iyo wanaag ayuunbay ahayd. Dagaalka iyo xanaaqa iyo buuqa uu hadda wado dilaalka markaa shuwaalada xiran aka Buurmadow ma ogiye, wax walba sidii loo rabay ayay u dhaceen. Intaan isugu imaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.